Wuu kufsaday, haddana wuu ciijiyey. Waxay ahayd 15 jir, asaga oo adeer u yahay, gurigiisa joogto, caruurtiisa dabka u shida. Markuu kufsaday kadib wuu ciijiyey, sidaasay ku dhimatay. Markii dhimatayna aroorti markuu saaka waagu baryey, dadkii dariska wuxuu ku dhahay: "Gabadha xalay qaflad ku dhimatee, kaala ila xabaala." Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Arrin kale oo naxdin leh, uur ku taallo leh, aad iyo aadna argagax ugu riday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maqlay oo aniga aan ka mid ahay. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday xalay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer, deegaanka Bohol Five oo Faafi ka tirsan, laakiin duleedka xerada Xagardheer deris la ah oo Xagardheer ka tirsan. Runtii xalay waxaa kufsi iyo dil loogu geystay gabar Soomaaliyeed oo da-deeda 15 sano ilaa 16 sano lagu qiyaasay. Waa la kufsaday, kadibna waa la ciijiyey. Waa laba dhacday oo xanuun badan. Waa la kufsaday, haddana waa la ciijiyey, wayna dhimatay. Allah u naxariisto Safiya Xuseen Bilaal. Safiya Xuseen Bilaal oo da-deeda 15 ilaa 16 sano u dhexaysa ayaa waxaa xalay kufsaday, haddana dilay oo ciijiyey. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maba sheegi karo cidda falkaa geysatay. Dhacdadu kala xanuun badan, dhacdadu kala ceeb badan. Waxaa kufsaday, haddana ciijiyey oo sidaasi ku dilay adeerkeed oo aabbaheed la dhashay oo ay la joogtay. Safiya, Allah u naxariistee, waxay ahayd rajay. Hooyadeed way dhimatay iyadoo yar, ayeedeed baa soo korsatay, ayeedeedna mar sii horreysay geeriyoodatay. Aabbaheed wuxuu ahaa nin reer baadiye ah. Adeerkeed oo Xagardheer degan oo Boholfayfta aan sheegayo, deegaanka Faafi ka tirsan oo isla Xagardheertaas ku dhex taalla, ayaa loo keenay. Isagana waxaa la sheegay inuusan xaas lahayn. Caruurtiisa ayay dabka u shidaysay oo u xoogeysay. Allah u naxariistee, gabadha waxaa la sheegay in ay shaki ay qabtay marka horeba, ma aqaano meelay ka qaadaye, ay awalka hore la seexan jirtay eedadeed oo deris la-ah reerkaasi waxoogaa u yeeri jirta. Markay cashada u samayso reerkana ay eedadeed la soo seexan jirtay. Xalay, Allah u naxariistee, ay la seexataa layidhi adeerkeed. Habeenbarkii ama markuu gobolku dhacay oo la seexday ayuu gabadhi kufsaday. Gabadhi markuu kufsaday oo danihiisuu ka gaaray, hadda waa ugu badnaan 16 ilaa 15, da-deeda labadaasay udhexaysaa, weliba 15 baa loo badanya. Markuu kufsaday kadib ayuu ka baqay inay sheegto, wuuna dilay, wuu ciijiyey. Xarig buu dhuuntooga xiray, waa ciijiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ha u naxariisto. Saaka markuu waagu baryey ayuu dariskii oo iskugu yeeray, isla asagii baa dariska u yeero dhahay: "Gabadha xalay bay qaflad ku dhimatay, waa meyd, ha layla xabaalo." Qaar kamida qaraabadiisa oo laga yaabo inay isaga laftiisa ay tuhunsanaayeen amaba ay arrinta si uun u qarinhayeen ayaa galeen inay qabrigii qodaan oy gabadha si degdega ku aasaan. Markii meydkii la dhaqay oo qabrigii la diyaariyey ayaa waxaa hadlay wiil 8 jira oo gabadha isku aabbiyo isku hooye ay ahaayeen, oo xalay dhan gabadha markii dhibkaasi ku dhacahayay la joogay oo arkahayay, oo uu yidhi: "Aamus, haddii kale waan ku dili," oo u cabsiiyey, xalay cabsiiyey, oo gabadha markay meyd noqotay oo ay dhimatayna uu soo garab seexiyey. Wiilkiibaa orday, dad ay isku fiican yihiin ama darisu u sheegay, laamaha ammaankaa la wacay. Iyadoo meydkii la dhaqay oo la diyaarinhayo oo qabriga la geynayo ayay ciidamada booliska yimaadeen. Waxaa la qabtay ninkii gabadha dilay, islaamihii meydka dhaqay iyo qaar kamida odayaashii meydka iyo qabriga qalqaalinaya, qabriga qodahay. Wiilkii baa marka warramay oo wuxuu yidhi adeer ama aabe oo asaga adeerkiiah oo gabadha, maadaama gabadha la dhashay, wuxuu yidhi gabadha wuu kufsaday, markuu kufsaday kadib waa uu ciijiyey, markay dhimatay kadib wuu isoo garab seexiyey anigoo sasan, car hadal buu yidhi, iyadoo meydu haddana mar kala fuulay buu yidhi. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa adeerkeedu aabaheeda la dhashay, waa waalidkeedoo la joogtay, oo carruurtiisa dabka u shidaysay, oo asaga ay la noolayd. Subxaana Allah.
Subxaana maha, Soomaaliya ma heerkaasa maraynaa? Wiilkii marka runtii arrintii wuu ka argagaxay, wuuna sheegay sidii baa lagu qabtay. Meydkii isbitaalka la geeyey, dhakhaatiirta waxay caddeeyeen in meydka kufsiga uu jiro, jirdilla uu jiro oo loo geystay, gaar ahaan cunaheeda la dabin baa lagu arkay, aada loogu jiiday. Laamaha ammaankana qaybta CID da dabagal bay ku sameeyeen arrinta, way xaqiijiyeen inuu jirdilla jiro, kufsina uu jiro, maadaama isbitaalka caddeeyeen. Markii waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii arrinta lagu tuhmayay, gabadha adeerkeeda ahaa. Waxaa la sheegay markii booliiska la keenay oo la dhaho, "Waryaa, arrinta waxaa u samaysay de si hordhacay," uu yidhi, "Hadda way dhacdee, wax sideen ku dhacay lama dhehee, sideen ka yeelaa wala dhahay, hadda maxaan samaynaa?" Inuu si hordhaca u qirtay baa la sheegay. Odayaal baa lasoo xiray laftooda meydka qabanqaabadiisa iyo aaskiisa ku jiray. Dumar laba oo meydka dhaqay baa lasoo xiray. Caawa isbitaalka caawa isla markaana caawa waxay u hoydeen xabsiga Xagardheer laamaha ammaanka ee dowladda Kenya. Berrina hadduu Alla idmo oo Isniinana maxkamad baa la keeni doonaa. Meydkiina baaritaan dheer kadib galabta xilli dambaa la aasay. Arrintaas dhacda xanuun lay noqotay, waana midda loogu hadlay inta badan yahay xeryaha qaxootiga iyo deegaanada kaleete sida Dhadhaab iyo Faafi iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa iyo waddanka Kenya. Arrinta waa arrin xaqiiqa. Gabadha adeerkeed baa kufsaday, haddana dilay sida la sheegay. Isaga ayaana si hordhac u qirtay, maxkamaddana waa la geyn doonaa, isagana wuu xiran yahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Arrintan dabagal iyo baaritaan baan ku samayn doonaa. Waad mahadsantihiin. Intaas baan runtii waa xog aan soo xaqiijiyo laamaha ammaanka, dhakhaatiirtii, dadkii deriska ahaa aan kasoo xaqiijiyey. Waxaan u mahad celinayaa nin kamida dadka deriska la ah gabadhaasi oo soo sheegay tuhunka, laamaha ammaanka soo wacay, oo nabadoona runtii ka qayb qaatay in arrintaasi aan la qarinin. Aada iyo aad bay runtii uurku taaliya xanuun u tahay. Waxaan aada ula yaabanay, waxaa la yidhi gabadhan xalay dhan intaysan geeriyoonin intuu ninku kufsanhayay way qayliyeysay, laakiin deriska oomaysa soo bixin. Deriska arrintaas runtii waa arrin la yaab leh, ma garanayna sababta oga aamuseen. Marka dhacdadaas waa dhacdo cusub oo xalay oo runtii taariikh 16 ahayd ka dhacday xerada qaxootiga ee Xagardheer, maantana gabadhii lagu aasay isla xeradaasi, dadkii tuhumanayaashana la hayo. Waa mahadsantihiin.